Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbood dalka dibadda aad joogtaan waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Kasoo akhrista insha Allahu tacaala, aadna u share kareeya. Lambarka kor saaranna waad ka soo wici kartaan idaacadda xisbiga qabyaaladiid ee la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, taageerada dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Kasoo qayb qaata insha Allah difaaca dalka. Barnaamijku waxa uu daaran yahay kor ka soo akhrista. Caawa barnaamijku wuxuu inoo daarnaanayaa ninna baasta dhacdayoo soo tuugsadoo keenay, ninna wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo xornimadoodii laga qaaday buu dib ugu soo celiyay. Dayr Dheeg Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Xaliimo Cabdiraxmaan Cismaan waa ku salaamayaa. Jawaahir Cilmi waa ku salaamayaa. Sahro Fiska waa ku salaamayaa. Maxamed Jamiil waa ku salaamayaa. Muraayo Ibraahim, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada. Maajid Isaak waa ku salaamayaa. Barnaamijkana aada u share gareeya. Warda Muumin waa ku salaamayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa ku salaamayaa adigana. Waxaan rabaa inaan pin gareeyo, waan ilaabay inaan pin gareeyo lambarka aad soo wici kartaan insha Allahu tacaala. Ciddii rabta barnaamijka inay ka qayb qaadato way soo wici kartaa, waad ka qayb qaadan kartaa insha Allahu tacaala, fikirkaagana waa ka dhiiban kartaa. Nin baasto noo keenay dhacday oo expire ah, ninna wuxuu noo soo keenay uu dalka dib ugu soo celiyey wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo addoonsi lagu haystay, xabsiyo ku jiray. Markaasaa dad inta istaageen oo qaylo afka furteen ayay siyaasadeeyeen. Maxaa siyaasadeeye? Maxaa siyaasadeeye? Ma waxaa siyaasadaynaya wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyey, ee markii dalka la keenay indhihiisa ku ooyey, ee afkiisa ka sheegay inuu abaal u haayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynihiisa ah oo xorriyaddiisa dib ugu soo celiyey? Waxaa arkayseen aan u malaynaa dhammaantiin qolyo afka loo soo duubay oo magaalada Hargeysa gudaheeda ka hadlay, wax aan la filaynba ku hadlay oo abaaldarana abaaldarana. Annagaa reer Hargeysa iyo waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waa dad walaalo ah oo hal madaxweyne leh. Yaa ka ooysiiyey wiilka ooynaya ee barooranaya? Yaa ka ooysiiyey? Xaqiiqada iyo runtaa ka ooysiisay. 2 sannadood oo xirnaa, 2 sannadood uu jeel ku jiray, xataa meel kuma aadan ogeyn, meel kuma aadan sheegin. Wuxuu ka maqnaa oo keliyata hooyadiis iyo aabbihiis iyo faamilkiisa oo ka maqnaa. Maanta dowlad buu helay, qaran buu helay, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajuu helay, oo markii uu tegey meesha la yidhaahdo Istanbul kula kulmay madaxweynaha Libiya, weydiiyey: "Wat maxaad ku haysataa dadkayga kuugu xirxiran yihin, jeelasha kuugu jiraan? Can you release them, please? Anaa bixinaya qarashkaan ku qaadanaya dadkayga." Xaq buu u leeyahay. Muuse Shani muxuu xataa maalin quraata uga hadli waayey? Maamulka Somaliland one day maxay uga hadli waayey? Maanta markii la soo daayay ee dalka la keenay ayaa aniga waxaa ii sheegaya waxaa lagu qasbay in uu yiraahdo dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u macnaha u yiraahdo waad ku mahadsantihin. Ani iga dhigay adigoo siyaasadaynaya wiilkaas dhalinyarada ah ee silaca iyo rafaadka ku jiray, ee Ilaahay iyo dowlad u baahnaa, ee Ilaahay maanta dowlad u baxshay, aniga ii siyaasadayhay. Markaasaa bulshada Soomaaliyeed la soo hor istaagaya jaahilnimadaada ood miidiyaha soo istaagaysaa oo leedahay waxaa lagu qasbay inay hadlaan. Waa inaad tiraahdaa thank you, waa inaad macnaha appreciate leedahay, waa inaad macnaha aad tahay qof Soomaaliya oo damqasho leh, waa inaad dadka Soomaaliyeed u damqan kartaa. Ninkii runwayga la taagnaa Waxaan u mahad celinayaa Imaaraadka oo mucaawino noo keenay. Maxaa la yidhahdaa, Imaaraadku waa noo bilaabay. Waddamada Carbeed ha soo baxaan, ha noo soo diraan. War Soomaaliya bariis uma baahna. Soomaaliya baasta uma baahna, bariis uma baahna, bur uma baahna. Waxay u baahan tahay waxqabad muuqda. Waxay u baahan tahay dalkan iyo dadkan in la samabixiyo. Waxay u baahan tahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dunida dacladeeda in wax loo qabto oo la soo celiyo. Baasto uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay dalkeeda oo dowlad leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay khayraadka waddankeeda inay la soo baxdo. Soomaaliya loor beriisa dunida ugama baahna. Carabtu iyagaa uga baahan Soomaaliya loor beriisa. Adduunkoo dhan baan caawin karaa oo aan siin karaa raashinay cunaan. Africa oo dhan ayaan raashin siin karaa oo xoola ka gadi karaa, wax walba siin karaa, batrool siin karaa. In aad loor backet ay baasta dhacday ku jirto oo sumaysan oo ninkii waday uu ninkii soo diray uu diyaaradda la saaran yahay dana gaara ka leeyahay, inaad aniga aad ii buunbuuniso iyo inaad xaqirto waxqabadka dowladda Soomaaliya, waxaad noqonaysaa shahaado suur. Most of the time waxaan dhahaa dadka shahaado suurada ah magaalada Hargeysa ka soo baxeen, taliska Muuse Shaani bay ka soo baxeen, shahaado suuro. Marka fikirkiina bal ka soo dhiibta. Yaan raacnaa, nin baasto dhacday soo tuugsanaya iyo nin dalkan iyo dadkan wax taraya oo wax u qabanaya? Call aad soo wacdana waad kaga qayb geli kartaa, commentiga waad kaga qayb geli kartaa. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabnaa inaan u hambalyayno teeda kale isimada Puntland iyo boqorka Puntland ee bariga Soomaaliya oo maanta gacantooda dib ugu soo celiyey dekedii Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso, ka soo dhigay cadowgii iyo dadkii ku raray ee faraha ka saaray. Waxaan leenahay marka Soomaaliya hadda way toostay. Dowlad toosisay bay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowlad rajo u yeeshay bay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War annagu shalay iyo daraad maanaan dhalan. Maalintan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aanu qaladka kaga saarnay magaalada Muqdo, tan iyo tii waa noolaa. Waxaan ahaa dadkii wax ka saaray. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey, ugu cadcaddaa ee dowladnimadii Soomaaliya dumiyey, qalad ku dumiyey. From that day ilaa maanta annagu dee ma hayno wax dhaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma hayno. Tuug iyo tuug kalkaal, shisheeye, shisheeye kalkaal ayaanu haynaa. Waxaanu haynay oo aad taariikhda noogu jirtay madaxweyne dhan oo dal iyo dad Soomaaliya la yidhaahdo ay leeyihiin oo bakti u sujuudaya. Waxaanu soo marnay madaxweyne madaxweyne uu u yahay sargaal Xabashi ah, waxa uu u yahay madaxweyne ayaan soo marnay. Waxaas oo dhan waa ka soo gudubnay, waa u jeednay. Maanta maxaan maraynaa? Dowlad qab leh ayaan maraynaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wardacar labadii nololo waa ku salaamayaa, waa ina dhoore, waa dadkii halgamaagaad isla ahaydeen. Waan ku salaamayaa horta adiga, awlaadaada iyo inta adigoo kalaa horta Allaha noo xiftiyo.
Aamin.
Inta kaloo meega ku jirtana waan salaamayaa. Dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahay maslaxadooda kuwa garta ha nooga dhigo. Dacaro, hadda waxaan kuusoo tuuray inaaba leef ku jirtay ma ogeyna marka hore dhalinyaro inay hadda kuwaa lasoo badbaadiy yihiin in kale. Wallahi waa dhowran waaye, wiilal ulna lagu garaacayo, biyana lagu bilbilayo, luuqa kugu soo diraniyo. Cadowgaan u jabnay, Ilahi cadowga annaga naga kici rabbiyo. Dhalinyaradanadi mid dad ku dhammaaday iyo mid gumaysi ku dhintay noqo.
Ii kaadi, haddaan shacabka Soomaaliyeed tusayaa, markaas kabacdi igu soo celi insha Allahu tacaala. Markaas kabacdi baan hadlaynaa. Hadda waxaan ku jiraa khudbaddii hore. Haddaan fiirinaya, haddaan fiirinaya, haddaan shacabka Soomaaliyeed tusinaynaa. Marka insha Allahu tacaala bal very sorry, ma soo baxaayo sida aan u arko. Ma soo baxaayo, wuu soo bixi waayey. Laakiin dee shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa og yihiin Dhibaatada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo, ee Libiya lagula haayo, ee South Africa lagula haayo, oo dunida dacaladeeda lagula haayo. Marka qof walbo bal waxaad adigu isweydiisaa, what's going on? Maxaa qaldan? See waxu jiraan? Ma xaqiiqada iyo runtaa la diidan yahay? Ma dowladnimadaa la diidan yahay? Ma sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baa la diidan yahay? Waa maya. Waxaa taasaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed in lasoo xoreeyo. Waxaa la diidan yahay dekedaha ummadda Soomaaliyeed in cadowga laga dhacsho oo laga qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa isimada Puntland, asalaamu calaykum, iyo boqorka Puntland sida ay gacanta ummadda Soomaaliyeed ugu soo celiyeen. Maama Saxnuuni, waan ku salaamayaa, soo dhawow. Waa xisaa idaacaddii Qabyaaladiid oo aad memberka ka ahayd adigu. Nina bur buu keenaa la yidhi, nina dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ahaa oo la gumaysanayay buu soo celiyey. Marka bal fikirkaaga ka dhiibo.
Walaale, horta waa idin salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, horta ishaa macallina waa baryanaysa cabir laguma dado.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed intii damiirkeedu joogo, inta ummadda Soomaaliyeed damiirkeedu nool yahay oo maanta damiir Soomaaliyeed ku jiriyo mid islaamnimo, waxay arkahayaan nin raba waddanku cagihiisa inuu ku istaago. Waa ku istaagaye inuu baallaha u fido oo gobolladu dhismaan. Magaalo madaxdayadii Muqdisho waa noo dhisantay, waa noo dhisan tahay, iftiinkeenna halkaa ka baxaya, ciidanka iyagii waa naloo dhisay. Nacamtii Muqdisho baalal ay ku duushay rabtaa.
Sax.
Baalashuna waa gobollada. May maqlaysaa?
Sax, ku soco.
Nin baa wuxuu rabaa barta Muqdisho, halkaa Muqdisho inuu ku hayo wax alla wixii soo galana sidii inji-owga halkaa lagu cuno.
Sax.
Adduunkana waddan dhisan iyo ummad shucuubahoo nool oo adduunkaba future ka sugaysa nooca uma noolaato.
Sax.
Marka waxaan nahay diyaarad labadii baa laga jaray baa noo meel qotonta, ma garanaysaa?
Aad aadoo weyn.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah iyo inta la shaqaysa iyagana Ilaahay xafide. Maanta meel bay noogu yaali. Waa hees, waa gabay, muxuu ahaa, waa gabaygii Sayid Cabdilla Xasan, Allah u naxariistee. Unsaas ninkii wax ii qabtaba beerka ka ogsooni.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo inta la shaqaysa, keliga ma shaqayn kare, inta la shaqaysa oo meeshuu ka qabta bee meesha kale ka haya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyaga iyo awlaadooda iyo naftoodaba Ilaahay inuu xafido. Taasaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynahana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan indhaha naga tuurin.
Sax.
Maanta waxaan arkaynaa marka ra'iisul wasaaraha iyagii aan rabnay maanta inuu meesha madaxweynuhu taagan yahay ma ahaana meesha kale istaago oo ay noqoto barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wuxuu galay qunjuraaf, wax alla wuxuu raadinayana ma naqaan, wax ka maqanna ma aan naqaan, wax alla wuxuu maagan yahayna ma naqaan, waa la yaaban yahay, ma garat?
Sax, hunguri baa ka maqan meesha.
Laba marka horta inaan kusii dambaaba ma rabo, ra'iisul wasaaru ii yahay horta ninku, ma garat? Hadduu ceeboobana waa la ceebownay, hadduu sharaf leeyahayna waa la sharaf, sharafta waa la leenaha. Hadduu sharaf ka dhacana, sidii maalinka dhaweyta oo timirta iyo jawaanada uu ag taagnaa sharafta uga dhacday oo caraba ugu sacabinaysay, innagoo dhan haddaan Soomaalinahay ceebta waa dhex fadhida, ma garan?
Sax.
Markaan Soomaali nahay oo Soomaali nahay ayaan annagu iskala waxwaxayna waa hebel iyo hebel iyo farta isku fiiqan karnaa, laakiin caalamka hal qof baad u taha, hal wadan baad u taha, hal calan baad u taha, hal ceeb baana kugu taal, hal sharaf baadna leedahay. Laba laba ma jiro, laba laba adduunku kama ciyaaro, ma garan?
Sax.
Marka ra'iisul wasaaraha iyaga maantana waxaan arkaya nimankii bangiga isagoo isugu yeertay, annagoo inta qalbigu noo qaboobay niri doorashaa loo dareeray. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa bangigan iyo wuxuu ku laablaabanaya intay iska dayo, Ilaahay ka cabsado, ummadda Ilaahay uga xishoodo. Doorashaan rabnaa, haddii qof iyo cod aan weynay, midii dadbanayd oo tuurta lahayd baan rabnaa deg deg in loo qabto.
Maxaad ka leedahay?
Waayo.
Maxaad ka leedahay nimankii magaalada Hargeysa maanta ka hadlayay ee dhaleecaynayay dowladda Soomaaliya in ay ku qasabtay in ay macnaha yidhaahdaan wiilashii laga keenay Libiya ee lasoo xoreeyey, in ay macnaha ay yidhaahdaan waa ay siyaasadeeyaan oo ay yidhaahdaan afkaa loo geliyey inay dhahaan? Maxaad ka leedahay adoo soo koobaya?
Waa soo koobaya. Midda hal xabaan ku darsanaya, ra-iisul wasaaraha iyaga aan u dhammaystiro. Odaygoo raalliya, waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaruhu doorasho inuu noo qabto. Ceeb hadday qof ku dhacayso waa ku dhacdo, laakiin qofku waa kufaa, waa sakacaa. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed hadduu kufay inuu boomaatiya inta wax raadsado isdhayo oo dhaawaca iska daaweeye, gaaray sharaftiisii iyo magaciisii iyo dignitigiisii, inuusan fiirin nin mooryaana oo ummadda Soomaaliyeed wax qiimaa aan ku yeelanayn iyo hadalladiisa iyo qabiilkiisa iyo qabyaaladiisa intuu iska daayo. Hadduu rabo dowladda ha boobo, ha dhaca, wuxuu cunayo ha cunee, inuu meel wanaagsan ummadda Soomaaliyeed u hogaamiyo oo uusan iska kaaya daba wareejin. Ayaan dhawaytaan waxaan ka arkayay social media, Dacarow, rati geela oo raba asagu fayshiisa boqonta inuu iska qaniinay. Inaad la aragteen iyo in kale ma aqaani. Inuu boqonta iska qaniinay waa yaaba. Marka hadda ra'iisul wasaaruhu yuu boqonta isagu iska qaniinine, ummadda meelaha u dareeriyo, iimaankana Allah ku sugo. Isagu faylaha yuu isgoyn, isagu sharafta yuu iska qaadin, ummadda Soomaaliyeed yuu karaamo dilin, qoysku ka dhashay yuu dhogorta ka fiiqin. Ra'iisul wasaaraha waa la dardaarmaynaa: Ilaahay ka cabso, ummadda daalan, ummadda rafaadsan, awlaadaada uga baq, naftaada uga baq, dadku il bay leeyihiin. Ra'iisul wasaaraha waa u nasteexanaynaa. Waxaan rajaynaynaa waddada toosan oo tubta wanaagsan Ilaahay inuu kusoo duwo, asaguna qaado. Kuwaan mooryaantu ag taagan oo ku hayo Farmaajo soo jiid iyo jawaankan Carab la hor istaag iyo inji-owgan saxiixa iyo ayagana waxaan leenahay waxay ka dhirgaan Ilaahay ha siiyo. Sababtu waa laabaaro, waa laaro, waaba ka dareenba, waddankiibayba gubeen. Taan halkaasaan uga haraya kowdhe. Waxaan u gudbahayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leenahay, nin baa geel la joogay oo si ula joogo ula joogay buu waxa la yaaba siiyo walle markaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Wax alla wuxuu samaynayay oo ma garanaysaa, isagoo dhiig yacab ah oo afkiisa iyo micyihiisaba dhiig ku yaallo oo 1500 hal maalina ku dilay dila oo gudabiirsay ah ayuu madaxweyne wuxuu ka noqday, madaxweynahana ma aqaano, guddoomiyuu wuxuu ka noqday Hargeysa. Hargeysa markuu guddoomiye ka noqday, beentii uu shala Maxamed Siyaad la hortaagnaa, Ilaahay janna firdowsaha siiye, oo uu lahaa Afweynaan dilaynaa iyo Afweynaa na caburiyey iyo Afweynaa na dilay iyo Afweynaa xagga diyaarada nagu rusheeyey. Marka sheekadii waxay maraysaa maanta Maxamed Siyaad Barrena inuusan ahayn nin khiyaamo ee uu ahaa aabba Soomaaliyeed oo quudiye ah. Quudiye waxaan xasuustaa abaaradii, abaartii, gargaaradii dabadheer, isagoo laba mataana ah oo ree waqooyiya, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, labadiisa gacmood inta ku qabtay oo midba gacan saaray laba masaasadood oo canaafka u gashay. Ninka saa u quudinaya waddanka oo waxbarashadii dhisay oo ciidankii dhisay oo abaar iyo jiilaal iyo dheragba ummadda saa u garab taagnaa ayaa Muuse Shaani iyo kuwa lamidu waxay dhaheen wuxuu naga hortaagan yahay xornimuu naga hortaagan yahay oo wuxuu naga hortaagan yahay wuu nacaburiyey. Maanta Muuse, ninka la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo samafalo ah oo wiil yar oo eheludiina ah oo wiil yar oo ummadda ka dhex muuqda ah ayaa xabsi ku jira. Xabsina wuxuu ugu jiraa iskuulka Abaarso oo uu yidhi gabdhahan carabka laalaadinahaya iyo gaalada naagta kiniisadda ka shaqaynaysa iskuulka dhigaysa ma waan laga warqabin. Xabsigu dalaq ku siiyey oo xaggii diintii iyo akhlaaqdii iyo asturaantii iyo sharaftii iyo karaamadii gabdhaha waqooyiya, wiilasha waqooyi lahayn halkaa ceel bukurta Muuse Shaani. Tii labaad, beentu ka sheegaya caburintii lalahaa Maxamed Siyaad baana caburiya. Maanta gabar Soomaaliyeed oo calanka buluug oo Soomaaliya ku yaallo oo iyay toloto sariirteeda ku guglad, sariir gabaru ku seexatiya nin isqaba Ayaa Muuse Shaani inta u dhaco ciidan u diray baa gabadhii 6 bilood xiray. Waa ina Miiraash. War ma garad?
Sax, sheergareeya, sheergareeya, war meedhaa gaarsiiya, xaqiiqada iyo runtaanu ka hadlaynaa.
Horta marka
Sax, ku soco.
War sheergareeya, sheergareeya, ilma adeerayaalo, sheergareeya. Cadowga af iyo adin maxaa lagu dilay? Marka horta xornimaan Maxamed Siyaad ula dirirayno waana caburiyey. Horta taas ku daaya inay been ahayd oo caloosho u shaqaystayaal ay ahaayeen wixii 91-kii nagu jirrabay inaan kala qaxno oo adduunka kala gallo. Horta taa ku ogaada. Maanta wuxuu yidhi carruurtii qaxday oo adduunka u qaxdoo badahu cuneen, carruurta Waqooyi Galbeed baa u badnayd oo ilaa ka tegaysay Boosaaso ku dar ilaa muxuu ahaa Saylac, muxuu ahaa Lowyacaddo ayaa u badnaa. Hal maalina Muuse Shaani iyo kii ka horreeyey oo badaha iibsanaya oo Etoobiya siinayay 18% siinaya, 19 bay ahayd, odagii Siilaanyo. Oo markii ilmuhu bilaabeen inay qaxaan, Siilaanyo markaa waddanka haystay. Kanna waa kaga dambeeyey. Hal nin oo hal qof soo daaya lagama hayo. Hal qof iska daaya, mayd keenay, mayd Hargeysa lagu xabaalay keenay oo waddan kale ka keenay lama hayo. Meelay dacwad ka qoreen iyo safaaraday u tageen oo adduunku baahiyeyna lama hayo. Malaha waxay kala garan waayeen safaarad muxuu ahaa lacagahay adduunka ka tuugsanayeen leh aqoonsi baan ku raadinaynaa iyo carruurtan cadowgu cunayay kala garan waayeen baan u malaynhayaa, ma garan?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, ku soco.
Marka carruurtu cintiraafkii bay dhex galeen. Carruurtan hilbahoodii la soo ceshay ayagoo naftu hayso oo la soo dilay oo la soo rafaadiyey oo qaar hadda Libiya lugaha uga xirxiran yihiin oo qaar maskaxda iyo dhimirka ay leeyihiin sidii loo dilay daraamatayska noqday. Maanta aqoonsigii Muuse Shaani bay dhex galeen carruurtaas. Waqooyi dad wanaagsan baa degan, dad ehlu sharafaa degan, dad aan jeclahay baa degan, dad anigay dhalay baa degan. Laakiin Muuse Shaani waxaan u sheegaynaa carruurta maanta maydkoodii iyo noloshoodii intii la soo ceshay oo haaruhu ku yaallaan oo in la dhayo maskaxdooda u baahan, hadduu aqoonsi iyo safaaradda Ingiriiska wuxuu u sheegi jiro oo lacagta kaga tuugsan jiray ay dhex gashay, adeer ma dhex geli kartee ka daabaan leenaha. War ma garan?
Sax, aada weyn.
Carruurtan dowladda Soomaaliya soo celisay. Madaxweynaha markii magaciisa la sheego dhulgariirku ku dhaca. Muuse Shaani baa soo ceshay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, taasaan leenaha. War may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican baa laguu maqlaa, ku soco.
Waxaa soo celiyey inta la shaqaysa oo arrimo dibadeed leh oo arrimo gudeed leh oo saraakiil leh oo madax leh oo wasiire leh oo ra'iisul wasaare leh, intaasaa la soo celisay. Maanta calankii buluuggaa hoostiisi bayna harsanahayaan. Aqoonsi iyo lacag la tuugsadana Ilaahay baa ka koriyey wiilka Soomaaliyeed. Maanta waxaa weeye golden opportunity buu haystaa. Maanta kursi dahab buu ku fadhiya qofka Soomaaliyeed. Calankoodii waa soo noqday, dowladdoodii waa soo noqotay, ciidankii libaaxii Africa waa soo noqday. Muuse Shaani waxaan u sheegayaa, iska sii qadee, muddo yar iska sii qadee. Walle iyo bille iyo tolle, Maxamed Siyaad wuxuu ku dhaaran jiray sarta dalabta leh baan Jomo Kenyatta berri ka qadaynayaa. Haddaadan xargaha, haddaadan xeryaha aad waa galo iyo gaariso gubay aadan ooda ka qaadin, maanta Muuse Shaanitii baa u taal. Iska sii qadee, iska sii qadee baan leenaha. Wax yar oo qariibaa kuu haray.
Tadani ku dhacday midda Dani ku dhacday waa kugu soo socotaa.
Ciidanka la tababarayana aduu kuu soo socdaa.
Tadani ku dhacday way kugu soo socotaa, Muuse Shaaniyow, Muuse Hindiraabow. Midda Shaani ku dhacday Balbalaar adigana waa kuu soo socotaa. Ummadda Soomaaliyeed way toostay, caqligooda iyo garaadkooda iyo garashadooda waa soo noqotay. Qabyaalad wax la yidhaahdo dalkan iyo dadkan waa ka dhammaanaya, waana ka dhammaynaynaa, waa ballan Ilaahay. Soomaali waa Soomaali. Ilmaha Hargeysa ku nool iyo kuwa ku nool magaalada la yidhaahdo Garbahaarey waa walaalo, waxba cadow ma laha, waa Soomaali, dhiig bay wadaagaan. Haddii adigu aad dana gaara oo aad leedahay aad dhabarka uga raranayso oad ku haysato, way soo toosayaan.
Maanta waxaanu leenahay odayaasha Puntland, ninka la yidhaahdo boqorka Puntland iyo nimanka la yidhaahdo isimada Puntland, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meesha aad maanta ka qabateenna waa meeshii aanu idinku bogaadin lahayn cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee dekadaha ummadda Soomaaliyeed la siiyey, siyaasiyiintii kuwii sheeganaya u soo kala yaacay Puntland inuu nin walba ninkan haddii la tuuro madaxweyne noqdo, iyagaa hadda qoorta isula jira. Isimada waxaanu leenahay iyo Boqor Burhaan, barta aad ka haysaan kaga lisa. Ku soco.
Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay oo ku xafid, Ilaahay oo ku xafid hogaamiyaha Nabad iyo Nolol, Ilaahay oo ku xafid xildhibaanka yaga Dacar, Nabad iyo Nolol. Waxaan intaa ugu darayaa, waxaan intaa Muuse Shaani horta intaas ugama badin karo. Caqli hadduu leeyahay gurigii Morgan buu dhex fadhiyaa ee madaxtooyuu dhisan lahaa. Marka Muuse Shaani intaasaan uga tegaynaa. Waxaan hooyooyinka Waqooyi Galbeed leeyahay, anigu gabar Soomaaliyeed baanahay, qofka Soomaaliyeedna qofka Soomaaliyeed waxba ma dheera. Waddanka waa la wada leeyahay, calankana waa la wada leeyahay. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo Waqooyi Galbeed ku nool, waxaan ka codsanayaa ilhaamo iyo foolxumo 30 sanaad kusoo jirteen. Gafana dushiina inuu ka qadeeyo iyo mici ku dhiigle iyo midab ku dhiigle inuu caloosha u shaqaysta carruurtiisa iyo carruurtiisa naagahooda iyo nimanka qaba gabdhihiisa oo sodoga u yahay inuu idinku dulbiilo sida Muuse Shaani. Wax badan baad kusoo jirteen, foolxumana wax badan baad usoo joogteen. Muuse Shaani kii ka horreeyena kii Etoobiya kala barsiyey tekadu ahaa. Tekada awowgiina male, aabihiina male, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisa. Itoobiyana xaq uma laha, iska daaye xitaa in lagu soo hadal qaada inay dufan ku yeelan karto. Kana isagiiba kana kanaana kasii liita oo maanta ilmihiinnii oo diif iyo duruufo ka muuqato qalbiga ka ooyey, wiilka aan la ooyey oon aamusin wey, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa oyday. Markaasay waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay arkaan sharta iyo dhibaatada qabyaaladda ku hayso. Wiilkaas yar wuxuu xabsiga ugu jiray oo uu la oynayo waa qabyaalad meesha ay gaarsiisay iyo heerka ay gaarsiisay. Dhibaatada ninka arkaa ka sheekayn karaa. Macnaha wiilka qabyaaladda ku jirtee Hargeysa joogow, Muuse Shaani muxuu ku siiyey? Waad u jeedaa kii adiga kula midka ahaa, kii adiga kula midka ahaa ee magaalada Hargeysa ka tegey, dhibaatada soo qabsatay qabyaalad bay ku qabsatay. Maanta dowlad iyo qaran buu helay oo xornimadiisii dibadda u soo celiyey. Midka sheeganaya inuu isagu maamulana maalin quraata kamuu hadlin. Wandhay labada sannadood u xirnaa kama hadal. Hooyadiis iyo aabbihiis oo cunugaas ka maqnaa. Maanta dowladu yeeshay. Markaasaa aniga waxaa rabtaa inaad ii sheegto, inaad ii siyaasadaysaba. Sideedaba haba ii siyaasadaysan. Inta caqliga leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wiilkaa la oyday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dareentay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa idin haysta oo damiirkiina daboolay waa qabyaalad. War neefka xoolaha ah ee shilintu ama gofanuhu ku dhegan yahay, geed buu inta la doonto buu isku dayaa inuu iska fujiyo. Aynu iska fujinno qabyaaladda iyo ninka inoo isticmaalaya qabyaaladda inoo isticmaalaya aynu iska fujinno. Odayaasha qalbigu ka daboolmay iyo waxgaradkii Soomaaliyeed oo adduunka qabyaaladdu ay madaxa ka dabooshayow, war madaxiinna fura, dadnimadiinna fura, oda dhaqameednimadiinna fura, hoggaankiinna fura. Kuwa diinta Islaamka ummadda Soomaaliyeed u haayana waxaan leenahay, war toosa oo Ilaahay ka cabsada oo xaqa garab istaaga. Ummaddan Soomaaliyeed uma baahna loor bariisa oo lasoo waariday oo iyo baasta dhacday, uma baahna. Waxay u baahan yihiin dowlad iyo culummo iyo oda dhaqameed sharaf iyo karaamo la soo noqda oo dalkan iyo dadkan badbaadiya. Adigoo soo koobaya, maxaad leedahay, Maama Saxnuuni? Maasha Allah, dad badan baa kusoo jira laynka marka.
Maamo, Allah ku xafido. Maya, waa ka baxaya, ha iga raalada, waa iska manda manda iyo Jaylaani baa ka dhacday meesha.
Sax.
Wiilkaas
Shargaraya, shargaraya, soo qaada.
Nin baa laga sheegay, war sheergareeya, sheergareeya. Nin baa laga sheegay Dacarow, wadna Rabbi baa yahayo watatacuunaana iskala yaabay. Ummadda Soomaaliyeed oo Waqooyi ku Galbeed ku nool waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu liiliijiyo dhaawaca kugu sii xoqa kee daran? Saalee waranku waa hal mare, midka kugu liiliijiyaa daran. Muuse Shaani maanta ilmihiinnii Oo dhibtaad aragtay midkii badda iyo yaxaasku cunay mee kii kaloo laydiin soo celiyo, Ilaahay idiin soo celiyey, Ilaahay baa idiin soo ceshay, dowladda Soomaaliyeedna idinkugu soo dhiibay, inaad maanta uu waranka idinku liiliijiyo. Ilmaadeerayaalow, doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaye, ficil sameeya, u mahad celiya Ilaahayga idin abuurtay oo awlaadiina idiin soo celiyey intii nabad qabtay. Intii dhimatayna Allah u naxariista, inta la waayana Ilaahay cadowga ha ka soo fukiyo.
Sax, insha Allah.
Ilmaadeerayaalow, maanta inuu idinla dul fadhiyo oday 80 jira oon Alle iyo rasuul aqoon oo been ka maalin walba u ooyaya may dhintay, Allah u naxariista, Maxamed Siyaadkii isaga islaamkaba ku soo daray oo ciidan ka dhigay oo bayloodka ka dhigay oo sharaf iyo qiyam u yeelay, maanta u caayahaya, qabriga ku caayaya markuu wax yar jooga maydkii Maxamed Siyaad Barre idiin soo qufanaya iyo dadkii lagu laayay oo qaxootiga ahay oo waqooyi galbeed
Saxnuuniyey, aan kaa dhexgalo aan kaa dhexgalo. Waxa mucjiso ahba, waxa mucjiso ah oo ummadda Soomaaliyeed mucjiso ku noqonaysaba inaad qabuuraha soo qodo ood lafa soo saarto, haddana kuwii Liibiya lagu haystay ee noolaa aadan raadinba oodan shaqo ku lahayn, 5 sano 10 sanona aad madaxweyne tahay, kuwii meydka ahaayee 90-kii dhintayna aad soo qodo, kii maanta ku dhibaataysan Liibiyana aadan ka hadalo, markii la keenana aad siyaasadayso, ayaaba mucjiso ah iyaduna. Taasaa mucjiso kale ah. Marka waan ku salaamayaa, Maama Saxnuuni.
Waxaan dacaro waa uga baxayaa hal kalmadoo dardaaran aan ku darsanaya, igana raalli ahaada. Ilaahay ba hurdaan uga kaca hadda, bar horaan inta seexdaan hurdo uga kaca halkaas inaan halkaa ka hadlo. Ciilka iga haya, waan seexan waaye. Wiilka oohintiisiya waxay isukay qaban weyday. Nin baa laga sheegay laba isa saaray oo laba tagooga isma saarin. Waxaan la gami waaye oo la gami waayey ilmaha yarkoo 20-ka aan gaarin oo qalbiga ka ooyay oo gariiray jirkiisu, qofka runta u ooyay, qofka beenta u ooyay subeeka inuu maanta dhaho been buu sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa keenay. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka reeraha nin waalan baa hor fadhiye, calooshu shaqayn wayba dhaaftay, calooshiisa way dhaafta maanta. Adinku dadkii ilmahaan dhalayow, uga baqa aakhiriya adduun. Dadkii Ilaahayna u mahad celiya, dowladda idiin keentayna u mahad celiya, waaridkowna bannaanka u soo baxa. Ilmihiinana horaa qalbiga looga dilay, horaa qabyaalad loogu dilay, horaa loogu dilay inay noolaadaan. Nin baa naagtiisii iyo carruurtii soo dego u yahay awowgan keliya idinku dulbiisha. Carruurtiina inta hambadoo hartay iyo inta la keeno haaruhu ku yaalaan, nin dalba oo qalbigooda ku ciyaara ha ka yeeline. Ku soo dara waddankooda, waddankooda Soomaaliya ku soo dara. Bayloodyo ha noqdeen, injineerra ha noqdeen, shidaalkan la qodahaya jaamacadaha inta galaan, midda beentoo abaarsada inta ka soo saartaan, jaamacadda ummadda geliya ilmaha.
Maasha Allah.
Haddaad awlaad ka rabtaa nolol, haddii aad xadraysan tihiinna, haddaad xadradaas ku maqaada, saxaaba fiil baa tihiinna, 300 oo sano hurdada ku maqnaadaan leeyahay. Hal midaan u sheegayaa ciidanka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa meel alla meelay joogaanba, meel alla meelay joogaan. Waxaan ka codsanahayaa ciidanka Soomaaliyeed oo damiirka leh oo Generaal Odowaa ugu wen yahay intaan anigu aqaano oo qalbigayga dhex harsanahaya. Waxaan ka codsanayaa Generaal Odowaa, ummadda Soomaaliyeed mooryaan yuu dib ugu celin, aakhara yuu ugu dirin. Taasaan kaa codsanaynaa. Waxaan tacsi ka dirahayaa iyo tiiraanyo dadkii ku dhintay qaraxii Muqdisho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha ka badbaadiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Caliyare Calina waxaan leeyahay, walaalle, xidig soo baxay baa tahay oon annagu haddaan reer Galmudugnahay weliba aan ku fiirsanno, ragga kaa dhex fiirsanno. Asagaya waxaan ka dhex fiirsadaa ragga jooga xildhibaanadana, wiil la dhaho Cabdixakiin oo reer muxuu ahaa Dhuusamareebeed aan ka fiirsado, hadda aqalka sare ku baasay. Anigu hataa sida ka imana u yaqaan anna ma aqaan, laakiin hawadaan ka jecla. Maanta waxaa noo soo baxoo kale Caliyaro Cali. Caliyaro waxaan leeyahay sidii hore mood oo ha lagu dilo. Nin yahow isbadbaadi, waardiye adagna isa saar. Yaan Injineer Yariisow meeshii lagu mariyey yaan la marin. Mooryaantii Injineer Yariisow dishay baana adiga kuu soo socota. Dardaarankaasaan siinaya Caliyare, cayaartii hore ka bax, ammaankaaga sugo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad usoo dhawaada, aad iyo aad usoo dhawaada.
Barnaamijka inoo share gareeya, Allah idin xafido, meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala geeyo, meel dheer, meel dheer aan u baahannahay in nala geeyo. Barnaamijkan ma soo koobni rabno, waxaan ka hadal siin rabnaa bulshada Soomaaliyeed ayaanu ka hadal siin rabnaa, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed baanu ka hadal siinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ayaanu ka hadal siinaynaa oo aan rabnaa in ay fikirkooda saliimka ah dhiibtaan, xaqiiqadana ay ogaadaan. Dhegeyska qaybgalaha labaad. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Dacarow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waxaad soo wacday idaacadda Qabyaaladiid ee la dagaalanka qabyaaladda.
Waa ku salaamay. Waa oga waa kula socdaa waa
Runta sheeg, hana baqin. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Aniga maasha Allah maba cabsadabe, waxaan ka baqa waa Alla i abuurtay basa.
Adoo codka kor yara qaadaya.
Okay, walaalkayo, horta waa ku salaamay adiga inta ku dhageysanaysaba iyo saxnuunadii hadda ka baxdayba gadigeenba Soomaali oo dhan.
Maasha Waan kaa qaaday.
Aniga kolley hooyo qof Soomaali baan ahay, waa ifaan samahan.
Maasha Allah.
Kolley waxaa ka hadlayseen waxa ka jiro oo ilmihii shalay la keenay oo sheekada dhinac kale loo bedelay. Waa ifaan samaha, waa ujeeday aniga odayga dhahayay quraac, war xataa quraac maysa, war maxaa quraac laga fik, maxay quraac tahay? Quraac meeshuu ka hadlaya bal ka waran. Joy hadday dad yihiin, waa ifahansamaa walaalkayow, 2 sano ayay ilmahaas meel ku hadlaysnaayeen oo Ilaahay xaalkooda ogaa, ma ifahanta? Hadday dad yihiin heedhe, maxay u raadin waayeen? Ma ifahanta? Maanta dowlad sharaf leh intay soo qaaday ilmihii keentay in loo bedelo dhan kale waa qalad. Horta mid ogow, hal midaha la ogaado waxa waaye maanta Soomaali oo dhan maasha Allah indhahaa noo furan annaga. Xaqiiqda marka laga hadla waaye, ma i garan?
Sax.
Realityga wax la iska dabooli kara maahan. Maanta Soomaaliyaan ku iri, wiilka shalay toole oynayay, wallahi inaana been kuu sheegayn aniga, wallahi Soomaali inta dareen ku jiro, dareennimo Soomaali iyo dadnimo ku jirto oo dhanaa la oysay. Xaqiiqda markaan ka hadalna waa i garad samaha walaalkayo, sababtoo ah waa wiilkeeni, waa walaalkeen, waa wixii aan dhalno oo kaleeto, waa ifaham samaha, waa nala dhashay, waa dhiigeeni. Meelaan ku kala baxayna, waxaan ku kala haraynaa qabriga un, ciidan nala geeyo basaan ku kala haraynaa. Xaqiiqda markii laga hadla waayo.
Aad u weyn.
Maanta Soomaalina Soomaali baa iskale. Waxaan nahay dad Soomaaliya oo waxaan nahay dad dareenkooda taagan yahay oo waxaan nahay dad dowladnimada adeecsan baan nahay, waa ifaham samaha. Marka waxaan dhihi lahaa aniga odayaashan meelaha ka qaaqaaq laha, weligiinba qaaqda ku hayo, maalin maalmaha ka mida ayay qaaqdiinaba ay joogsan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa kuu soo haray nimankan oo odayaashii shalay rabay, maanta rabay inay banaanbax oo maxaa la dhihi jiray shalay toole ka dhameeyey, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, baashil dhacabaya, ii sheeg maxay ahayd magaceeda, bintooga dukaamada kasoo wada dhameeyey oo rabeen inay isku shubaan, ay dhahaan waa genocide aana lagu sameeyey, waa nala laayay rabeen mogsanta. Markay runta markay u dasheegtay ay dhaheen odayaashii baa noo yimid oo dhaqameedka waan joogsanay, runtaa joojisay xaqiiqda markii laga hadlo. Ma i fahantay? Sababta wax lagu banaan baxa meesha maba yaalaan banaan bax, laakiin maxaa ku banaan baxaysaa? Sababta maxay tahay? Iska soco maahan. Mideeda kale banaanbax oo saliimaa la arki jiray oo dhib wadanin. Waxay rabeen adduunyo inay qarbadaan hadda kadib iyo dagaal. Mideeda kale horta dagaal yaa ku faa'iido? Dagaal waxa ku faa'iido ma la isweydiiyey? Cid ku faa'iidaysa dagaal ma jiro.
Qof dagaal ku faa'iidaysa malaha.
Runta marka laga hadlo.
Haddii dagaal lagu kala faa'iidayo ama wax lagu kala qabsanayo ama laysku gumaysanayo, 36 sano magaalada Muqdisho dagaal ka socda oo dad u kala xirnaa, nin maanta haysto gumaysi ku haystana male, ma fahamti? Nin wax ka faa'iidayna male.
Sax waay. Haye, fiiri abo, belo belo daba la qabtay leedahay, fiiriya la qabta marka hore qabo, inta hore ka hore intay dhicin qabo. Mideeda kale maanta hadduu dagaal dhaco oo Soomaaliya dagaal ka bilowsiiba Xamar ay rabaan inay gubaan nimankan mooryaanta oo munaafiqiinta oo shabaabka ee waa ifahansamahan. Damjadiid oo dhan waa wada shabaab. Runta ma rabtiino, shabaab waay ayagoo dhanba Damjadiid. Haddaa maqashaan waa dulli oo shabaaba. Maxaa kuu soo haray walaalkay? Ani horta qofaan ka baqaayo male, anaa waa soo koobay, anaa waa dareemi karaa, anoo qofna ka cabsanayn, Ilaahaygii abuurtaan ka baqayaa, ma fahanta? Maantana cid ani lacag siiso idhahaysa hindoy hadal ma jirto.
Ma fahante? Waxaan ku hadlayo waa kartidayda. Aniga Soomaalinima ay deeqdo, Soomaaliya iga weyn, wax kale uma baahni. Marka dadkaan qayqaylinayo dee iska qayliya haddaad rabtiin. Walaalkay macaano, aada u mahadsan tahay Dacaro. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhawow walaalo, aad iyo aad soo dhawow. Idaacaddu waa idaacaddaadii, ra'yigu waa ra'yigaagii, dalku waa dadkaagii, diintu waa diintaadii. Kasoo qayb qaado si walba oo lagu sii horumarin karo idaacadda Qabyaaladiid, insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay inaan aad u weyneyno, insha Allahu tacaala, si aanu u helno milaayiinta Soomaalida inay hadlaan oo awoodooda iyo kartidooda ku hadlaan.
Alxamdulilah.
Waan ku salaamaya walaashay, asalaamu calaykum.
Haye walaalkay, asalaamu calaykum walaalkay, hayba.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalkay, waxaad soo wacday idaacadda Qabyaaladiid, la dagaalanka qabyaaladda, xisbiga Qabyaaladiid, nabad iyo nolol, taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xaqiiqada runta sheeg hana baqanin. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka caawa?
Oo dacari dacar nabad iyo nolola.
Oo dacar nabad iyo nolol ahaa.
Waan ku salaamayaa. Waxaan kaa soo wacayaa wadamada dibadda Yurub, galeedna South Africa joogta saan malaynayo. Saddex xaalood baynu u dhigaynaayo waa mide.
Adoo soo koobaya, dadku waa badan yihiin. Waxaan rabnaa waxaanu haysano faasiliga tiga aanu haysanana waa yar yahay, dadkuna waa badan yahay. Marka adoo soo koobaya ku soco.
Waxaan ku soo koobayaa uun laba xaaladood oo midna wiilkii yaraayo ooyay maalintii shalay markuu ciiddiisa cagaha soo dhigay ooyey, iyo ninkii ka daba hadlay ee markuu Hargeysa loogu geeyey meeshu odhan lahaa Ilaahay baa idin soo celiyey alxamdulilaahi yidhi. Siyaasad baa loo dhigay. Bal hadda meesha siyaasad laga dayayo iyo isnijnimada ama hoosaynta qofka bini aadamku meeshuu gaadhsiisan yahay, waxaad arkaysaa ilmo yaroo la soo daayey oo 2 sannadood la cabiidsanayey, inta bini aadamnimadii laga kaxeeyey baa slavery laga dhigay, ayuu wuxuu doonaya inuu bulshadii si kale ugu dhigo. Wiilkuma ooyina, waa laga ooheysiyey uu yidhi. Waad fiir, waa laga oohisay, inan kumaba ooyin ee iyaga inta ka oohiye yidhi waryaa Soomaaliya waa mid dheh. War lama odhan, isagaa yidhi, isagaa damiirkiisaa siiyey. Wuxuu ogaaday runtuu soo taabtay, waa dadkii ku dhashay Somaliland intay jirtay. Marka wuxuu la ooyey dhibka ka soo gaadhay intii hore ka khasaartay. Marka dhalinyarada waxaan leenahay, war in dambeeyay kaa khasaari, ama beri joog ama Nugaal joog ama waqooyi joog ama koonfur joog, mir dambe oo qabyaalad iyo nijaasu ha ku khasaarin. Waxaad ku khasaartaa naftaada. Qarannimo sidaynu u heli lahayd oo aynu bini aadan toosa oo sharaf leh oo karaamo leh oo dignity leh aynu u noqon lahay. Taas waa mid. Midna waxaan leeyahay madaxweyne wasiirkeena arrimaha dibadda oo keliib inta lasoo gooyay haddeerta meelaha la marmarinayay oo uu leeyahay dad usubala'a baa noo ah madaxweyne. Hadduu madaxweynaha ula jeeday, waxaan leeyahay wasiirow, haddaad xilkaagii ku waayi lahayd maalintaas iscasin lahayd, odhan lahayd madaxweynaha saas ugu yidhi, maanta madaxaad noo saarnayn lahayd. Laakiin haddaad qof feer lagu boobo inuu hooyadaa caayo iyo inuu ku ammaano iyo inuu iga daakidhaa intaba weyn, yani markuu dibadda uga baxay systemka jiray ayuu wuxuu doonaya inuu bulshadii yahay xilkaygi waxaan ku waayey Etoobiya jacaylkeeda iyo Masar nacaybkeeda. Oo waa hagaage Etoobiya haddaan Masar ma jeclaado. Horta marka hore Masar deris ma nihin oo dad walaalaa ma nihin, dad muslimiin oo walaalaa nalakasi deris ma nihin. Mar walba inaan dabka u saaraado Niilka iyo webiga iyo balaayada aan mar walba dabka u saaro dalkayga lagu kharibo, war yeeli maayo. Ama Masar u hadla ama Sacuudi u hadla ama Yaman u hadla, anigu yeeli maayo. Danahayga fiirsanaya, danahayga fiirsanaya. Hadday Masar iyo jaamacadda
Soomaaliya iyadaa loo baahan yahay, dowlad shisheeye uma baahna. Ciddaan la shaqaysan karinna albaabka ha nooga baxdo, daaqadaan ka tuuraynaa. Dalkayaga iyo Beriis uma baahna, waxqabaday u baahan yihiin.
Saasaa looga xidhiya. In yar In yar aan kusoo gobo.
Sax.
Markii Itoobiyaanku soo galay koonfurta Soomaaliya ilaa Beledweyne ilaa iyo Jubbooyinka uu galay, 55,000 oo ciidana soo galay. 55,000 oo ciidana waxay kaydka jasiirad hadda ka helaysaa. Hal dal ma haysaa laga soo bilaabo dowladaha Carabiga ku hadlaa ilaa Jazaa'ir laga soo bilaabo, waxaad ku keentaa meesha dheer ilaa Sacuudiga ka dhaxaysa isku kici. Hal agaasime oo ka hadlay oo yidhi waanu ka xunnahay dalka Jaamacadda Carabta lagu soo dulay ma haysa adigu?
Maya, Falastiin.
Lama hayo.
Adeer, hadday Soomaaliya wax u qabanayaan, Falastiin ayay wax u qaban lahaayeen, Falastiin bay wax u qaban lahaayeen.
Marka
Anigu Carab miya, Afrikaan baan ahay. Falastiin oo iyaga la dhalatay wax u qaban lahaayeen. Sax, ku soco.
Dowladdeeda waxaan ku ammaanayaa inay Masar albaabada ka xidhatay. Limaada? Annagu horta marka hore Masar daris ma nihin, Webiyaduna Etoobiya nooga yimaad, inaan la dhiilgareeyo oo biyaha ii imanaya aan kala dhiilgareeyo biyahooda buuraha ka imanaya, ay dhaho war intaa ii sidaa oo aan kala dhiilgaray. Adeer, danta dadkayga iyo dalkayga ku jirta iyo damiirkayga ku jirta. Laakiin anigu Masar inaan dabka u saarnaado oo marba usoo loodo ay marba dhinac dabka iigu rogto, war yeeli mayn. Dowladduna way wuxuu lahaa waxaa laga xidhay iskuullo halla in 100% baan ku taageersan. Carabigana na bari maayo, annaga ka carabi badan, annagana ka islaamnimo fiican, annagana hadday islaamnimo raadinayaan dee dadka gaaladoodaba ha muslimiyaan, maxay naga soo raadsan? Diinna noolaga turjumi maayo. Muslimiin saxa oo sunniyiin oo shaaficiya oo ku adeeg diintoodana oo aan cid marna ka tanasulayn diintooda, laakiin diinta iyo carabnimada ha naloo kala saar. Annagu carab ma nihin, Afrikaan ku faanaya afrikaannimadiisa iyo sharafkiisa ilaashanay. Dowlad muslimada halkaa degan, federaal la yidhaahdo yaanu nahay, alxamdulilah. Federaalnimadana daaqada ha laga tuuray insha Allahu tacaala. Dadkuna intay soo baxaan codkooda ha dhibtee, federaalkana ha laga dhex saro dadka. Dadka iyagana iyo dalka iyagana waxaan leeyahay isfahma. Dalka iyaga iyo dadka iyaga waa inu isfahmaan. Dadka iyaga dalka iyagu markay isfahmaan, war anagu Ilaahay baanu u baahannahay, Afrikaankana deris baanu lanahay. Masarey deris kulama nihin. Haddaad Jaamacadda Carabta aad madax u tahay iyo haddii kaleba anigu deris kulama nihin. Dowlad islaam ixtiraamnaanu ahaano.
Anigu Masar waxba ugama baahni.
Salaamu calaykum.
Adeerow, aniga Masar waxba ugama baahni. 1991kii markay Soomaaliya dabka gashay, qoryay igu soo siyaadisay iyo hub. Waxaan hubna ma rabo dalkayga iyo dadkayga.
Yunuson bay la socon.
Haa.
Waryaa, Yunuson bay la
Cali Mahdi qori la yidhahda igu soo siyaadisay. Ma rabo Masar aniga. Ha, waxna igama dhexeeyaan.
Fiiri.
Webina igalama dhexeeyo.
Yunus bay la socotay,
Iyadiibaaba webi u dhimanaysa maanta, webiga Etoobiya iyadaa u dhimanaysa. Anigu Masar xabad kama rabo. Af Carabina inay i barto kama rabo. Af Carabi maba rababa, maba baranayaba, xabad kuma falo.
Saas wey. Maya, waa baranana. Maya, carabiga waa baranana oo waa diintayadii baa kusoo degtay oo afkii diintani kusoo degtay nagamana taqaanaba aslanba. Annaga carabiga asalka aadna loogu yimaad. Meeqa professor baan leenahay jaamacadaha iyaga dhiga, maxadadeeda dhiga. War diin annagana looga turjumi maayo. Culimana waanu leenahay, dad waxna barana waanu leenahay, jaamacadana waanu leenahay. Carabigana nalaguma nacs. Carabigu waa luuqada, qabiil carab la yidhaha ma jiro. Carabigu waa luuqad. Hadda ma garan?
Waa gartay.
Maadaama madaxuuna noo saaran yahay, anagu diidi mayno, laakiin anagu Afrikaan halkaa Ilaahay ku abuuray oo lagaba yaabo ummadduba inay halkan ka farcantay Soomaaliya yaanu nahay. Waa ka facweyna anagu carab.
Maasha Allah, waan ku salaamaya.
Waa garan.
Walaalkay, laynka aad buu busy yahay.
Sidoo kale, salaam calaykum.
Soo dhawow insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Topic-gu maanta muxuu ahaa? Mise waa waxyaabo badan baa ku jiray?
Waxyaabo badan baa ku jiray. Waxaa ugu muhiimsan Nina baastuu keenay, nina dhalinyaruu soo celiyey.
Halo.
Kii baastada la keenayna, baastada dhacday keentana, waxaa la leeyahay waa saxan yahay. Kii ciyaalka Soomaaliyeed maxaabiisnimada ka soo saaray ee macnaha xornimadoodii ka soo celiyey ee isleefnimada ka soo saarayna, waxaa la yidhi waa la eedaynaya, ciyaalkii wuu qasbay baa la leeyahay. Ra'yigaagu waa sidee?
Okay, ra'yigaygu waxa weeye Soomaali badan baa dayacnayd, waa la tahriibay, caruur baa luntay, dad badan baa dhintay. Marka sheekadan waxaan u malaynaya waxay ku saabsan tahay wiilashii dowladda Soomaaliya raadisay ee madaxweynuhu programkan mudduu socday dhowr sano ilaa dowladdan intay timid wuu socday. Carruurtii ugu horreysay iyo dadkii ugu horreysay waa tii xabsiga Etoobiya dhowr boqol laga soo daayey. Marka sheekada hadda taagan ee carruurtan dhalinyarada laga keenay Libiya, muddana programkan wuu socday, dadkalena waa la raadinayaa. Waxay ku timid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, karamallahu wajhahu fi dunya walaakhira, waa kii la kulmay madaxweynaha Libiya shirkii Turki Africa Forum. Arrintaas waa laga wada hadlay in dadka Soomaalida lagu daryeelo, xabsiyada la tiriyo intay joogaan, meelihii laga warheli karo. Dad badan baa weli maqan oo baadiyaha lagu haystaa. Marka arrintaas calaa kulli xaal magaca Soomaaliya ayaa lagu soo daayey. Adduunkuna magaca Soomaaliya ayuu yaqaanaa, ma garata?
Horta waxaan wada ognahay inta xabsiyada ku jirta ma ahane, inta beeraha lagu fasha ee maanta addoonta ah ee Libiya joogta ee aan la ogeyn inay ciidda ka badan yihiin. Waa wax xaqiiqa ah oo la ogyahay. Laakiin ninka maanta Hargeysa gudaheeda inta ka dhawaaqay sidii dameerka isaga qayliyey ee yidhi waxaa lagu qasbay in ay macnaha yidhaahdaan dowladda Soomaaliya na soo daysay, ma wax xaqiiqada ka maqan baa in madaxweynuhu uu guntiga u xidhay inuu dhallinyarada Soomaaliyeed soo celiyo oo dalkooda ku soo celiyo, gumaysiga ka soo saaro, mise waa wax dhallinyarada lagu qasbay oo emotionka qofkii hadlaayey macnaha siduu kula ahaa adiga?
Wallahi marka hore dowladda waajibkeeda sideedaba, marka ummadi dowlad leedahay, waajibku waxa weeye inay muwaadiniinteeda ilaaliso xoolahooda iyo naftooda, ma garatay?
Sax.
Dowladda Soomaalidu ee hadda joogta, iyadoo arrintaa ka duulaysa, waxay guntiga u xidhatay inay dadka raadiso. Marka ninkan oday, dadka Soomaalida ah ee waqooyiga jooga ee arrintaas nafta ka dayay, waxaa fiican inay fahmaan adduunka waxaa laga yaqaanaa wax la yidhaahdo Somali Republic, waxaa la yaqaanaa map Soomaaliya la yidhaahdo, waxaa la yaqaanaa basaboor Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaa naqaanaa Soomaalida ku joogta qurbaha joogta, ama Maraykan ha joogto ama Yurub ha joogto, oo meel kasta ka timid oo waqooyi ama koonfur ka timid, dhalashada waxa u qoran Soomaaliya, waxa la yidhahda Somaliland meel kuma qora. Marka xaqiiqa qofku wax laga hadli kara ma aha marku waxay saa u liitaan oo macnaha qofku uu fahmi kari waayo ninkaa magaca ummaddiisa ayuu ku soo baxsaday, dowladdiisaa raadisay oo soo heshay. Marka adoon waxbaba ahayn macnaha oo aan inaad macnaha halkaa naf ka daydo oo been sheegto oo tidhaahdo waa la khasbay, wax aynu ku sheegna garan mayno. Waxay ku tusaysaa uun aragtida siyaasadda ee taalla kooxda Hargeysa joogta inay tahay.
Waxaan rabaa kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, 30 sannadood baa Muuse Shani wuxuu soo qorayey lafihii 91-dii dadkuu soo qodayay. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Libiya gumaysiga ku jira maanta, ee adduunka lagu gumaysanaya maanta xabsiyada ku jira, inuu maalin qoraata raadiyo isaga iyo Faysal Cali Waraabe waa kari waayeen. Marka in ay maanta ay ummadda Soomaaliyeed oo baraarugtay oo u jeeda meesha xaqu jiro inuu maanta la rafto oo la meeraysto, macnaha midaas waxay u ekaanaysaa naflacaarignimo, daciifnimo la imaanaysaa. Waxay la imaanaysaa oo kale midda maanta haysata Siciid Cabdulaahi Balbalaadh iyo Puntland iyo Boosaaso, waxa ay oo isimadu ka soo saareen, xaqiiqada ka hadleen oo ay dekedihii ummadda Soomaaliyeed dib u soo celiyeen. Midaana waxay ka turjumaysaa in dowladda Soomaaliya dhallinyarada iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ku daba taagantahay, dib u soo celisay. Marka dalkan dad iyo dadba waa maqan yihiin, waa in gacmaha lagu soo celiyaa. Dekedaa maqan waa la soo celinaa, dhalinyaraa maqan waa la soo celinaa, xuquuqdii iyo sharaftii iyo karaamadii umlaha Soomaaliyeed baa maqan, waa in la soo celiyo. Waa waxaan wada ognahay. Marka nin walba oo deked meelay ku taalla haysto oo raba danihiisa inuu ka fushado, way soo afjarmaysaa insha Allahu tacaala, sida loo soo afjaray ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Balbalaadh. Boosaaso ragga ka soo baxay rag la mido unbaa iyadana ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Laakiin laga indhaha in laga qarsado oo ummadda Soomaaliyeed qabiil usii kala xirnaato, maxaad ka dhihi lahayd qabyaaladda? Marka anigu barnaamijka aan hadda
Wallahi waxaan ka dhihi lahaa arrintan hadda ka taagan gobol. Hadda waxaan arkaynaa nimanka hadda Hargeysa jooga ama Garowe jooga iyo kan kasii hadha ee ugu dambeeya dhiciska ee jooga meesha laha Kismaayo ee afkuxuublaha ah, waxa weeye waa wax soo saarkii TPLF ka tagtay, ma garat? Haddana waxaa sii dhammaanaya oxygentii TPLF ku xidhay baa sii dhammaanaya. Waad aragtaa meesha waxa ka taagan gobolka Bari, meeshii la odhan jiray Puntland la baxday. Waad aragtaa in dagaal uu ka dhacay, lagu kala qaxay meesha la yidhahda Garoowe, oo laba reer oo laba qabiiloo yaryar oo tuulooyinka dega wax la kala celiye la waayey. Waad aragtaa Boosaaso markii la dhacay ee laga soo bilaabo Cadde Muuse, ninba maalin dhuuqay, malabka ka dhuuqay ee uu dhaansaday dhaansaday, kii ugu dambeeyey inuu markii dambe dadka dhiigoodii doontay, waynu aragnaa, ma garata? Keligii maaha sheekada. Marka hadda calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabay ninkaas, nimankaa maanta maalmahooda waa tirsan yihiin, ama waqooyi ha joogeen ama Kismaayo ha joogeen ama meesha la yidhahda Boosaas ha joogeen. Waxaa ku soo baxday qorax iftiinkeedu sida qoraxda u cad yahay oo run ah, oo ah qoraxda Soomaalinimada, oo ka soo baxday Xamar, oo ka soo baxday Galmudug, oo ka soo baxday Baydhaba. Marka indhaha ayay waxay rabaan inay iska saaraan maro ama jawaan, maro ma haystaan jawaan. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dadka siyaasadda Soomaaliya eega ay fiiriyaan in curyaankii Boosaaso fadhiyey iyo kii lugoolkii TPLF ka tagtay ee joogay Garowe, sorry, meesha Hargeysa, intaba maalmahooda ay wax yar ka hadheen, ma garat?
Sax, maasha Allah.
Dhowaan sida ii muuqata haddaad siyaasadda Soomaaliya eegto, South West ama Baydhaba iyo Bakool, Gedo, Muqdisho, gobollada dhexe, intuba maanta waa Soomaali weyn. Shumcadda Soomaalinimada hadda aad iyo aad bay uga ifaysaa gobollada. Gobolladan kale ee bariga way ka ifaysaa, way ka shidantahay meel walba, laakiin waxaa hadhay adeegayaashii TPLF yaa weli hor fadhiya dadka, umana baahana wakti badan. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan hadday suurtoodo marka doorashadani dhacdo, u malayn maayo inay sanad ka dambaynayaan doorashadan. Hadday dhacdo, dowladdu waa nadiifin doontaa insha Allah. Waxaan aadayaa arrinta Masar. Sheekadeeda waxaan ka maqliyey Twitterka waa lagaga hadlayey, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, Soomaalidu ha ogaato waddan walba horta wuxuu danihiisaa muhiim u ah. Masar muslimnimo ninka ka rabow, Gaza fiiri horta. Gaza waxay ku sameeyeen eeg. Masar ninka hiil iyo how ugu ooyayow ee xagxaganaya dowladdana, maxaa Masar loo aadi waayey, maxaa Etoobiya loola heshiiyey, maxaa Eritrea? Waxaad eegtaa Libiya waxa ka socda fiiri, waxaad eegtaa Syria waxa ka socda fiiri. Marka waxaa kuu soo baxaya in Mursi inta la dilay meydkiisii xitaa la waayey oo diabetic dawo loo geen waayey. Waxaad ogaataan 250,000 oo ikhwaana inay xidhan yihiin. Marka Masar waa waddan muslina, waa run, laakiin masiibaa ku habsatay. Niman waxaa qabsaday zionista ah oo koofiyadda nimanka Yuhuudilaad u shaqeeya. Nimankaas waxay ku dhaarteen oo ballan ku qaadeen.
Adigoo soo koobaya, dadku waa soo badanayaan, laynku aad buu culays usii noqonayaa. Adigoo soo koobaya, please, meeshaada u dambaysa.
Okay, waay marka arrintaas ha la eego, Gaza ha la eego iyo xaggaas. Marka intaasaan macnaha kusoo koobina insha Allah. Hal cod mid ugu dar arrintaa qabyaaladda, please, fadlan. Soomaali badan baan arkay, weliba nambarkiisa mahya waan waayey. Wadaadka la yidhaahda macallinka lugeeya waxaan u sheegi lahaa iyo Soomaali kaleba, arrinta aynu doodno, aynu ka xisaabtanno wixii khaldan siyaasad ahaan, bulsho ahaan, laakiin qabiilka caydiisa, ereyada xanafta leh, kala fogeynta dadka, qolyaha Facebooka live usoo gala, please ha laga fogaado. Waayo Soomaaliya hadda waxaa la isku hayaa qabiil ma aha, waa jiritaanka Soomaaliya iyo in aan Soomaaliya jirin baa la isku hayaa hadda, qabiil laysuma hayo.
Maasha Allah, waa ku salaamayaa.
Intaas ayaan ka soo baxay.
Qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo. Waa ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Dacar, waa ku salaamay saaxiib, iska waran?
Waan kaa qaaday walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kusoo dhawow idaacadda xisbiga Qabyaaladiid, Nabad iyo Nolol, taageerada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Waxaan rabaa inaan ku darsado niyow, horta mid laba midaan rabaa inaan ku darsado.
Adoo codka kor u qaadaya soona koobaya insha Allah.
Dadkii si fiican u taabtay. Okay, saddex meelaan rabaa inaan ka taabto.
Sax, ku soco.
Meel Labadii nin oo igu horreysay baa cagta ku dhufatay. Carab dadka ayaga anaga noogu neceb yihiin, ma fahamti?
Sax.
Marka waxaan Carabta naga wadaday iyo koofi gaabkan iyo waxaan dhan cagta hala marsiin iyo Afrikaan ha loo noqdo, ma fahamti?
Sax.
Midda labaad, qabyaalad markay timaado, waxaan jeclaan lahaa in maaragtay campaign la sameeyo oo la dhaho ha weydiin hana sheegin. In ummadda haddii ha weydiin hana sheegin dhalinyarta laga dhaadhacsiiyo oo qofka qabiilka markuu ku weydiiya dhaad hay weydiin hana sheegin, qabiilkaagana ha sheegan, qofna qabiil ha weydiin. Campaign saas insha Allah inuu dhici doono umalaynaa, ma fahanti? Midda saddexaad, no, waxaan kusoo wacay inaa iga xogaa waalan mise cadan baa laga heysaya. Waxaan garan lahaa, mataqaanaa, ummadeena waxaa siyaasadaysa fahamsanayn iyo aniga siyaasadda saa u fahmaan rabaa inaan kuu sheego. Inaa qaldanahay, inaad saxan tahay ii sheeg marka, iyo inaad saxanahay, ma fahamti?
Sax.
Siyaasadda dhulkan, waddankan Soomaaliya la yidhaahdo oo sidii wadamada kale uu la mid yahay, ma fahamti? Waa waddan eeradka ku dhex jiro adduunka ka mid ah. Waddankan waxaa iska leh dadaa iskale soo maa ownershipka company ahaan haddii loo fiiriyo, waddankan dad baa iskale soo maa shacabka. Qof kasta oo Soomaali ah meel kastaa ka joogay, so waddankaa wax kama laha, so ownership ma lahan hade.
Ownership waan nahay, waan leenahay. Adiga ownershipa, aniga ownershipa, qof walboo Soomaaliya Ownershipa, laakiin dad Ayaa qabyaalad isku oonagaleeyey oo ku leh anaa dalka iskale, mooryaan ah oo jaahiliin ah.
Inaad saa u fahmay.
Midda la rabo in laga gudbo ayaa waxay tahay ninka jaahilka ah ee qabyaaladda raba inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed dadka kaga sarreeyo, midka in la qabto u baahan waa kaas, oo reer walba oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a oo sharaf iyo karaamo leh ay tuugooda yidhahdaan, "War ummadda ka hor wareeg." Waa middaas dhibka jira, brother.
Ujeedid dadkaas ujeedid waxay isticmaalayaan dadka jaahiliinta waxba fahansan.
Codkaagu wuu gaaban yahay, aad buu u gaaban yahay codka.
Okay, dadka ujeedida may maqlaysaa hadda?
Earphone ma isticmaalaysaa?
Maaliya ma ka boodaya, sug, waxaa isticmaal.
Ku soco.
Halo.
Haa, haddaa lagu maqlaya, ku soco.
Okay, may waxaan rabaa inaa iga dhadhacsiiso waddankan cirkiisa, hawadiisa iyo baddiisa iyo dhulkiisa waxaa iskale dadaa iskale Soomaaliya la dhaho, soo maa?
Sax.
Dadkan waa dad maalka iskalaha oo hantida ownershipka lahaa. Marka waxay u dhiibteen dad la yidhaahdo golaha shacabka, soo maa? Oo qof walba xildhibaan kusoo diro, surraba ku yimaado ama degmaa kusoo baxa ama qabiila kusoo baxa. Soo saas maa?
Sax.
Golaha shacabka markii waddanka loo dhiibtay ee shacabka ownershipka ay yihiin, golaha shacabka nin bay doorteen. Waxay dhaheen, "Niyow, ammaanadan aan leenahay, ammaanadan noo qabo." Waa ninka madaxweynaha meesha fadhiyo.
Sax.
Ma tahay mismaa? Ninka madaxweynaha waxaa loo dhiibtay waxay tahay marka ownershipka cirka iyo dhulka iyo badda iyo dadkan naftooda iyo hantidooda inuu ilaaliyo, soo ma?
Waa tahay. Sax.
Wuxuu ku ilaalin karaa waa in ciidan u samaysto oo xuduudihiisa iyo hawadiisa xirto oo nabadda sugo ilaa ay booliiska minishibi hoos usoo dhadhacay, soo ma?
Sax.
Iyo in justiceka maaragtay dhinaca cadaaladda iyo maxkimiintan uu meel saara, soo ma?
Sax.
Laba ma tahay?
Sax.
Haddana wuxuu saaray meel dhinacii dowladdii howsha yar fulinaysa, soo ma?
Sax.
Intaas markuu saaray, waddanka dhan buu mas-uul ka yahay. Marka ilaa nin kale uu bedelo asagaa meeshaas, ilaa hantiyaa loo dhiibtay, soo ma? Dadkii wax iska lahaa hanti u dhiibtay dadka. Marka mucaarad baa lagu leeyahay. Marka mucaaradka wuxuu ku imaan karaa laba shay. Mucaarad wuxuu ku imaan karaa inaa xisbi tahay oo baarlamaanka dhex fadhisid oo xildhibaan ku leedahay. Ko taas Soomaaliya hadda kama jiro.
Maya, midaasaan wax kaa leeyahay. Barnaamijku wuu sii dheeraanayaa. Midaasaan wax kaa leeyahay. Qofka xildhibaanka ah ee golaha shacabka Soomaaliyeed fadhiya, sidaynu u barannay oo aynu u naqaano, maba ahaba xildhibaan qaran, sababtoo ah taa waxaa caddeeyey ninka la yidhaahdo Fiqi oo yidhi, "Aniga qabiilkaygan kursiga ugu fadhiyaa," isagoo ku gobaadsanaya. Qabiilkiisana wax uguma qabto, ummadda Soomaaliyeedna wax uguma qabto. Markuu soo galo, qaylo iyo buuq iyo fawdo unbuu ka bilaabaa oo dantiisunbuu ka ilaashadaa, shisheeyana ugu adeegaa. Reerka uu ku metelay oo kursiga ugu fadhiyana uguma shaqeeyo, qaran Soomaaliyeedna uguma fadhiyo, uguma shaqeeyo. Waxaan wada ognahay dalka Soomaaliya baarlamaan inuu long time leeyahay. Kan waa kii 11aad hadda la dooranayo. Nin quraata oo ka hadlay wiilasha maanta la keenaya dalka lagu soo celinayaana ma jiro oo baarlamaanka fadhiya. Nin quraata oo danta dalka iyo dadka ka hadlaa ma jiro. Marka waa in laga gudbo xildhibaanka lagu soo dooranayo qabyaaladda, in laga gudbo ayay muhiimaddu tahay. Oo sida anigu aan hadda u ahay oo aan u doortay inaan noqdo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, oo uu xildhibaanku noqdo xildhibaan shacab Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed soo doorteen, oo ummadda Soomaaliyeed ay soo dooratay, oo dadka Soomaaliyeed si siman ugu shaqeeya ilaa ay noqoto. Bahashaan waxa dilaya ee ku jira waa qabyaaladda. Waxaa caddeeyey Fiqi oo inoo sheegay, si cad inoogu sheegay inuu kursiga ugu fadhiyo reerka isaga ka dhashay uuna ku faanayo. Marka middaasaan uga gudbaynaa. Waan ku salaamaya walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gashay. Marka meeshaada ugu dambaysa maxaad leedahay?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, khayr kula jira.
Maasha Allah, soo dhawow. Shacabka Soomaaliyeed, waxa ina haysta oo dalkeenna iyo dadkeenna baabi'inaya, xaqiiqadiisa meesha ugu hooseysa waxay tahay ee salka ah ee dhibaatada keenay waa qabyaaladda. Reer walba oo Soomaaliyeed sharaf iyo karaamuu leeyahay. Qabiil qabiil bay Soomaaliya tahay, Ilaahay baa ka dhigay, waa la isku gartaa. Laakiin in la kala saaro reerka adigu aad tahay iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, in la kala saaro. Wiilasha shalay la keenay gobollo badan bay kasoo jeedaan, ha u badnaadaan magaalada Hargeysa. Reerka magaalada Hargeysa degan waa reer Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, laakiin nin baa kursiga wuxuu ku fadhiyaa reer hebel baan ahay, reer hebelkaas anaa laandheerow ah. Reer dadka Hargeysa joogoo dhan isagaa laandheerow ah.
Wiilasha maqan iyo gabdhaha maqan ee tahriibka ku maqan ee magafuu haysto ee maanta 2022 addoonta ah la addoonsanayo waxba kama quseeyaan, laakiin wuu siyaasadayn karaa inuu soo qodo dhulka, soo qodo 91-kii ciddii dhimatayba inuu bannaanka keeno oo uu yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, Madaxweyne Maxamed, ninka la Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa dadkan dembigan ka galay oo laayay, inuu dhaho waa karaa, waa awoodaa. Waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, mee adduunkaba ma joogaba. Ninku dacwadda u haysto wuxuu kaaga dhigaa marka reerkan in reer laayay. Ninbaa madaxweyne dalka ka ahaa, khalad adigu aad samaysayna ayay ku dhacday. Adaa dowlad dhan baad soo weerartay, shacab Soomaaliyeed oo magaalo wada degan oo cid walba le baad soo weerartay, caasimadii labaad ee dalkaad soo weerartay. In la iska kaa dhiciyo taas waa la iska kaa celinaa, waa la iska kaa celinaa. Waxaan idiin sheegaa marka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, meeshaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysataa waxay tahay qabyaalad. Intiina hadda ku taagan waxaan idinka codsanayaa inaad ka soo qayb qaadataan la dagaalanka qabyaaladda, in wax lagu qaybsada qabyaalad, in 4.5 wax lagu qaybsado, Soomaaliya in laga dilo waxa la yidhaahdo federaalka, in wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay u istaagaan Soomaalinimo oo ay ka gudbaan kursi hebel reer hebel ayaa iska leh, hoob badbad, hoob beqbeq, waxaas in laga dhammaado si loo helo Soomaali mida, dal mida. Dekedda Berbera iyo dekedda Boosaaso iyo dekedda Kismaayo ee xabaadilka Imaaraadka iyo Kenya ay ku haystaan waxaa iska leh oo lagu dhisay canshuur dad Soomaaliyeed oo wada leh, 20 milyan oo qof baa wada leh. Maanta waxaan aragnaa inay reer haystaan. Odayaasha, isimada, boqorka Puntland, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin garansiiyey. Imaaraadka nimankii gacanta ka geliyey weliba ha lagula xisaabtamo. Waxba yay meeraysan. Nairobi bay ku shireen, iyagoon cidina uga yeeranin bay Garoowe ka degeen. Maantana iyagiibaa iscaayaya oo dhabarka iska xamanaya tuugtii oo dhan. Waxaan leenahay marka isimada Puntland waad mahadsantihiin. Cuqaasha iyo samadoonnada kale ee dadka Soomaaliyeedna ha ku daydaan raggaas waxa ay maanta historyga ay dhigeen, ha ku daydaan. Ciidda iyo dalkan iyo dadkan Soomaali baa iska leh, isagaana ka badan. Imaaraad in dekad Soomaaliyeed inta farta laga saaro, magaaladii iska lahayd iyo dadkii iska lahaa, Soomaali iska dhaaf, ay maanta dhibaato iyo silac ku jiraan oo aysan hal laami lahayn, oo aysan hal MCH lahayn, oo aysan caafimaad haysan, dekadoodiina Imaaraadka dhaqaalaha ka soo baxa la geeyo, inta yaree soo hartana uu nin jeebka ku shubto, yaysan dhicin. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedu marka waxaan kugu soo dhaweynayaa oon ku leeyahay welcome to Qabyaaladiid, kusoo biir xisbiga Qabyaaladiid. Meel walba oon dalka iyo dadka ka joogno aynu la dagaalanno cudurkan aafeeyey dalkeenna iyo dadkeenna. War gurigaaga ka bilow, carruurtaada ka bilow, xaaskaaga ka bilow, reerkaaga ka bilow. U toos inaad la dagaalanto cudurkan halakeeyey dalkeennii iyo dadkeennii ee ina qaybshay. Dawadiisu waa free, annagaa hayno dawadiisi. Waa la dagaalanka inaynu istaagno, dhallinyarada Soomaaliyeed ay istaagto, odayga 90 jirka ee inoo isticmaalaya reerka inaynu ka gudubno oo aynu xaqa dhallinyaradu leedahay helno, oo kuwa dhibaataysan ee dunida ku dhibaataysan ee xabsiyada ku dhibaataysan waa dhallinyaro. Odayaal maaha, maaha 80 jira ma aha, 70 jira ma aha, 60 jira ma aha, waa wiilal yar yar oo 91 ka bacdi dhashay iyo gabdho yaryar. Nin odaya waxaad ii sheegtaan xabsi Libiya ku jira ma jiro. Indhihii dadka, ubixii dadkaa xabsiya ku jira. Waxaan ka hadlaynaa waa midaas. Maxay ugu jiraan? Oday 90 jira oo qabiilaysan oo raba in la dagaalamo, wiilashan iyo gabdhahan ay qaxaan, Libiya adduunka lagu gumaysto. Waxaan kusoo koobayaa marka oo aan kusoo dhammaynayaa, Muqdisho waa toostay. Ninkii ka dhex raadinayay inay Muqdisho dunto oo Soomaaliyana la kala qayb qaybsado way isku soo dhammaatay, way hee isku soo dhammaatay. Reer Muqdisho, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Dalkan iyo dadkan idinkaa isku hayn kara, idinkaana kala diri kara. Mooriyaanka magaalada Muqdisho raba inuu boobo uu dhaco oo uu hablaha kubsado, ha ka yeelina. Nin walba tabartiisa u been sheegaysa. Nin walba waxaa la yidhi ceesaantiisa ceelgeysa. Waa la iswaraystay. Haddaa banaanbax samayso shalay, midii dhacdaa dhacaysa iyo kasii xun, adigayna kugu koobnaahe. Beriyaa meeriyaha ka oy rabtaa, cid aad wax kaga dhibaysa ma leh. Weji xumadii ee Fiqi meeriyaha ka soo gashay waa aragteen, isagoo hundura oo ciilqaba ah. Ciilqabanimadaasaa la dhimee, ciilqabanimadaas ayaa la dhimanaya. U malayn maayo inuu jiro qof Soomaaliya oo maanta aan Fiqi aqoonin, ma jiro. Hore waa las dhihi karay, laakiin anigu 6 sannadood Fiqi waxaan lahaa waa Al-Shabaab. Isagaa caddeeyey, isagoo wasiirka amniga ah ayuu Galmudug soo kala diray, isagoo xildhibaan ah ayuu ummaddii Soomaaliyeed kala diray. Waa aragteen Galmudug dhibka uu geliyey iyo rafaadka uu geliyey. Nin u shaqeeya oo dabada uga xiran oo u qasban Al-Shabaab inuu yahay waa wax iska cad. Siciid Cabdulaahi Balbalaarna waxaan leenahay, adeer, xilligaagu waa dhammaaday, waa lagugu soo kacay. Nin walba oo ummaddan Soomaaliyeed raba inuu dhibaateeyana maalin ayaa la qabanaa. Annaguse waxaan ballan qaadaynaa inaanaan aamusin, inaanaan afka isku darin, inaanu idaacadaha maanta aanu haysanno kuwa kasii sarreeya samaysano, insha Allahu tacaala. Waxaana idiin sheegaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa jira dad dadka ka daba hadla oo meediyaha ku jira oo sawira soo qaata oo wax isku dardara oo been sheega, xitaa wejigooda ma soo dhigaan, shacabka Soomaaliyeedna been u sheega. Sawirro lasoo qaadayo, kidaa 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 lagu kor hadlayo, ha dhegaysanina. Waxaan idiin sheegaa, idaacadaha weriyaha lagu leeyahay waa xor, xor maaha. Anaa hadda kuu sheegayo, idaacadaha dalka Soomaaliya ka jira, meeshay doonaan ha ka jiraan, Muqdisho ha ka jiraan hadday rabaan, wax ay sheegaan oo ummaddan Soomaaliyeed horumar iyo dibudhaca ma jiraan. Wax ay waraystaan oo ay dabada ka soo qabtaanna ma leh. Soomaaliya maanta waa gudubtay, waxay u gudubtay meediyahaas publica ah oo aan la gumaysan karin. Aniga waxaan rabaan ku hadlaa, laakiin ninka weriyaha ee Muqdisho iyo Soomaaliya jooga waxba ma sheegi karo. Wixii la dhaho ii sheeg ou sheegaa, saas iyo saasaa dhehee ou sheegaa. Laakiin aniga bilaayiinta Soomaaliya bartaan ku xiran ayaan waxaan leeyahay, war wax allaale iyo waxay aad aragtaan ee dalkaa iyo dadkaas dhibaato ah ku haya, waad soo wici kartaa. Lambarkayga waad haysataa, dunidoo dhan baa laga haystaa. Waad soo wici kartaa, waad ka sheekayn kartaa, waad soo gudbin kartaa xaqiiqada jirta, maadaama ay jiraan oo ay weriyayaashu noqdeen la haystayaal. Saxaafadda xortaaha laguu sheegayo waa la haystayaal. Anaa kuu sheegaya, saxaafaddu waxay xor ka tahay dhinaca dowladda bes. Hortaa kuu sheegaya, saxaafadda magaalada Muqdisho joogta iyo midda Kismaayo joogta iyo midda Garowe joogta iyo midda Hargeysa joogta, wherever ay joogaan, xaqiiqada iyo runta kama hadli karaan. Wixii loo soo dhiibo besay ka hadlaan. Laakiin adiga qofka Soomaaliga, Soomaaliya meesha doonta joog, waxaad ka hadli kartaa runta oo keliyato aniga ii soo gudbiso ayaan banaanka keenayna. Cidnana kama baqano, cidna waxba kama qarino, cidna mushaar naguma siiso, qofna taaban kartana male. Runta sheeg, hana biqin. Markaad isoo wacdo, brother, adoon cabsanaynin isoo wac. Haddaad cabsanaysidna ha isoo wicin. Hadday safetygaaga aysan ku jirin inaad runta ka hadasho, ha isoo wicin, sababtoo ah waxaan wada ognahay waa la iscaburinayaa, saaxib, runtana lama ogola. Annaga halkaan joogna ee waddankan nabaddaa joogna ayaa la isku dayaa in nala caburiyo, la isku dayey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu kaashanayna. Waan idin salaamaya, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa la dagaalanka qabyaaladda, xisbiga Qabyaaladiid. Maasha Allah, dhammaan dhalinyarada xisbiga Qabyaaladiid ayaan halkan ka salaamayaa, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Qabyaaladiid, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, xildhibaanada xisbiga Qabyaaladiid, nimanka la yidhaahdo dhammaan bahweynta ku midowday xisbiga Qabyaaladiid ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leenahay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ku soo biira oo kasoo mid noqda xisbiga Qabyaaladiid faraciisa Nabad iyo Nolol. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.